Can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu, qaala annahu qaala Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla inuu yidhi: laqiyanii Kacbu bnu Cujrata ayaa ila kulmay. Saxaabigaas la yidhaha Kacab ibnu Cujra ayaa ila kulmay. Faqaala Kacab wuxuu yidhi: alaa uhdii laka, adiga miyaanan kuu hadiyeyneynin, hadiyatan, hadiye miyaanan kuu hadiyeyneynin, hadiye oo mubaaraka miyaanan kuu hadiyeyneynin? Wa tilka alhadiyatu, hadiyadaas oo taasihi, anna nebiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, kharaja calaynaa, korkeenna inuu ku soo baxo weeye, oo gurigiisa uu ka soo baxay. Oo faqulnaa, markaas nabiga aan u nidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, qad calimnaa, waxaan ogaanay oo aan barannay, kayfa nusallimu calayka, dushaadaasaan u salaamayno, oo ataxiyaadka ayaan ku garannay. Waa kii ahay assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, waa kii ahaa. Ama sida adiga lagugu sallinahayo ma aanan garane, fa kayfa nusallii calayka, dushaadaasaan ugu sallinaynaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: quuluu, dhaha, haddaad doontaan inaad dusheeda ku sallisaan, waxaad tidhaahdaan: allaahumma, Ilaahayow, salli calaa Muxamadin, nabiyullaahi Maxamed korkiisa alla u naxariiso, wa calaa aali Muxamedin, nabiyullaahi Maxamed aalkiisa aalkaa korkiisana ilaah u naxariiso, kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim korkiisaad ugu naxariisatay, wa calaa aali Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim aalkiisa aalkaa korkiisaad ugu naxariisatay. Innaka, Ilaahow, adugu xamiidun maxmuudun, alla lagu mahadinahaya ayaa tahay, majiidun, alla sharafle ayaa tahay. Wabaarik, ilaahu barakee, calaa Muxamadin, nabiyullaahi Maxamed korkiisa ilaahu barakee, wa calaa aali Muxamedin, nabiyullaahi Maxamed aalkiisa aalkaa korkiisa ilaahu barakee, kamaa baarakta, saad u barakaysay, calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim korkiisa saad u barakaysay, wa calaa aali Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim aalkiisa aalkaa korkiisana saad u barakaysay. Ilaahu arrintaasaan ku su'aalanay, waxaan kuu su'aalanay innaka liannaka, hadda adugu xamiidun, mid lagu mahdinahayo ayaa tahaw, intuu wax bixiya mid lagu mahdinahayo ayaa tahay, majiidun, mid sharaf leh ayaa tahay, haddana wax bixinahayo. Waay, xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa ee nabiga sala allahu calayhi wasalam salligiisu waa yahay midka fadliga badan inuu yahay salaada ibraahimiya ayaa laga qaadanaya. Waaya, wuxuu leeyahay haddana nabiga salliga lagu salliyaa ataxiyaadka akhiirka inuu ku waajibahayo, yaa saasaa laga qaadanayaa buu leeyahay. Maxaa yeele waxay dhaheen markii la yidhi nabiga ha lagu salliyo hana la salaamo, nabiga salligiisa iyo salaamtiisu ma waajibayso ilaa salaada dhexdeeda maahane. Sida marka loo salaamahayo ataxiyaadka ayaa laga dhex faa'iidaystay, laakiin sida lagu salinayo, yaa marka salaada la joogo sida lagu salinayo yaa ayay su'aaleen. Sidaas ayuu nabigu ugu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yihi: kaana rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yadcuu, mid ku ducaysanaya ayuu ahaa, fii aakhiri salaati bacda tashahudi wa qabla asalaam, salaada aakhirkeeda oo ah ataxiyaadka iyo salliga oo isla socda iyo salaamo naqsiga ka hor wuxuu ku ducaysan jiray: allaahuma, alleehayow, innii anugu acuudu bika, adaan ku magangelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa xaggiisaan kaa magangelayaa, wa min cadaabi naari, naarta cadaabkeeda cadaabka xaggiisaan kaa magangelayaa. Waaya, wa min fitnati lmaxyaa, nolosha iyo walmamaati, dhimashada fidnadooda, fidnadaas xaggeedaan kaa magangelaya. Fitnatulmaxyaa, nolosha fidnadeeda waxa weeye ay culimmadu ku sheegeen waa inaad adduunyada iska raacdo iyo waxyaalaha ay naftu jeceshahay. Waaya, fitnatulmamaadna waxa weeye waa shaydaanku inuu ku baadiyeeyo marka dhimashadu kugu soo xaadirto. Waaya, sidaasaa lagu sheegay oo khaatumadu ay kaa halowdo.
Labadaasba Ilaahu waan kaa magangelayaa. Wa min fitnati lmasiixi, midkii dhulka wareegayey fitnadiisaan kaa magangelahaya, addajaali ee beenta badnaa, Masiixu Dajaal fitnadiisaan Ilaahu kaa magangelaya. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa oo limuslimin u sugnaaday: idaa tashahada axadukum, axadkiin hadduu ataxiyaadsado, ataxiyaadka iyo taabiciisa oo salliga uu la yimaado, falyastacid billaahi, Ilaahay ha ka magan galo, nadban min arbacin, afar shay Ilahay ha ka nabad galo. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: Allaahuma Alleehyow, innii anugu acuudu bika, adaan ku magangelayaa, min cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkeedaan kaa magangelayaa. Uma markaa kabacdi dakara, wuxuu sheegay Abuu Hurayra naxwahu, xadiidkii aan soo marno oo kale ayuu sheega. Waay, xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa ducadan in ay sunno tahay ataxiyaadka ciribtiisa, yaa inay sunno tahay ayaa laga qaadanaya. Haddana waxaa laga qaadanayaa ducada qofku markuu ducaysanayo inuu doorto dacwooyinka kuwooda muhimka ah iyo kuwooda wax jamcinaya. Maxaa yeele Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u qasday ducooyinka kuwooda wax shamlinaya ayuu u qasday. Wa haddana waxaa la rabaa qofku markuu ducaysanayo inuu Ilaahay uu ka magan galo adduunka iyo aakhirada shararyaasheeda. Wa min fitnati lmasiixi dajaal waa fitnatu dunya, waxaa kalena waa fitnat laakhira wey. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas waxaa laga wariyey, can Abi Bakri Sidiiq uu ka wariyey, radia allaahu tacaala canhum, annahu Sayd Abu Bakr qaala lirasuulilahi, rasuulka Ilaahay inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: callimnii ducaa'an, ducaa ibar rasuulka Ilaahayow, ducahaasoo adacuu bihi aan ku ducaysanayo, fii salaatii, fii aakhiri salaatii, salaadeeda aakhirkeeda aan ugu ducaysanayo. Markii ataxiyaadka iyo salliga aan dhammeeyo, welina aan salaamo naqsan, duca aan ku ducaysto ibar. Qaala nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qul, dheh, allaahuma Allaheeyow, innii anugu dalamtu nafsii, nafsadayda ayaan dulmiyey, dulman, dulmi ayaana dulmiyey, kaiiran ee badan, walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafo, ilaa anta, adiga ma ahane, adiga maahane cid kaloo dembi dhaafaysana lama arko. Ee fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, makfiratan, dhaafis Ilaahu ii dhaaf, makfiradaasoo min cindika, agtaada ka ahaatay, Ilaahu ii dhaaf, warxamnii, Ilaahu iina naxariiso. Arrintaasna Ilaahu ku weydiistayoo dembidayn iyo raxmad baan ku weydiistay. Maxaa yeelay innaka, liannaka, hadda adugu, anta adugu, alghafuuru, alla dhaafis badan ayaa tahay, alraxiimu, alla naxariis badan ayaa tahay. Waaya, ducahani marka wuxuu dimninayaa aliltijaa ila Allah, Ilaahay oo la magan galo subxaanahu wa tacaala. Waaya, ayuu dimninayaa oo iyo haddana qofku uu ka baxo awooddiisa iyo, waaya, awooddiisa iyo wax kale awooddoodaba uu ka baxo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaalana uu magan galo ayuu kulminayaa. Sidaa daraaddeeda wuxuu noqday ducahani ducaha ducooyinka ugu qaalisan oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam saaxiibkiisa adduunka uu ku lahaa ou bara wey. Marka waxaa xadiidka laga qaadanaya haddana ducahan in salaada lagu sunaynayo waaye, bal bacdulculamaai ayaa waajibba ka dhigeenba, waajibayba ka dhigeen. Marka axaadiistan isku gengeynteeda waxaa laga qaadanayaa in ducada la sunnaynayo marka ataxiyaadka iyo salliga la dhammeeyo, in la sunnaynayo ayaa laga qaadanaya. Waaya, inay sunno tahay ayaa laga qaadanaya. Haddana ducaha, duco kasta waad ku ducaysan kartaa, laakiin ducada nebiga laga soo guuriyey ayaa fadli badan. Bal axaadiistii hadda aanu soo qadanay ducooyinka ku sugnaad, culimmada qeyb ka mid ayaa waajib ka dhigeenba. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annaha qolad Caaisha inay tiri: maa salla nebiyu, nebigu ma uuyan dukan, sala allahu calayhi wasalam, salaatan, salaad ma uuyan dukan, bacda an nasalad calayhi, nebiga korkiisa markay ku soo degtay kabacdi, idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu. Suuraddaas nebiga markay ku soo degtay kabacdi salaad ma uusan dukan, ilaa yaquulu fiiha, salaada dhexdeeda wuxuu ku odhanayay: Subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii, saasuu ku odhanaya. Hadda waxaa la yidhi idaa jaaa nasrullaahi, Ilaahay gargaarkiisu hadduu yimaado oo mu'miniinta galada laga gargaarayo, walfatxu, Maka furashadeedana ou yimaado, wa ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi, dadkana aad aragtid ayagoo diinta Ilaahay soo gelaya afwaajan, koox kooxaa leeyihiin, arrintaasi waxay daliil u tahay inaad dhima rabto. Ee fasabbix, Ilaahay nasah, bixamdi rabbika, Rabbiga mahadiisa xaal aad ku maran tahay, oo tasbiix iyo taxmiid la imaw, wastakfirhu, Ilaahayna dhaafid weydiiso. Marka nebiga maxaa la amray? Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiisto dhaafid, tasbiix iyo taxmiidna uu la yimaado. Markaa ka bacdi markaa salaad ma dukan ilaa salaadaas wuxuu ku odhanayay: subxaanaka usabbixu, Ilaah waxaa nasahayaa, subxaanaka nasahnaantaada, allaahumma Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo, wabixamdiga mahaddaada xaal aan ku maranahay yaa ayaan nasahnaantada nasahaya. Marka usabixuka allaahumma rabbanaa wabixamdika waa fasabbix bixamdi rabbika wey. Allaahuma kfir lii, Ilaahu idhaaf, wastakfirhu weeye, inahu kaana tawaaban tiw. Kana waa la mid fiiri. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd kaana rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam, yughiru mid badinaya an yaquula, inuu yidhaahdo, fii rukuucihi iyo wa sujuudihi inuu ku yidhaahdo, inuu badinayo ayuu ahaa: subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Oo riwaayadan waxay caddaysay meeshuu ku odhanayay xaggay ahayd. Riwaayada maysan caddayn. Salaada nebigu dukamin markii suuraddaad ku soo degtay kabacdi ilaa wuxuu salaadda ku odhanayay subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii, laakiin maxalkii maysan caddayn, riwaayadan ba caddaysay waa fii rukuucihi wa sujuudihi wey. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa in lagu sunnaynayo rukuuca iyo sujuudka tasbiix iyo taxmiid in lagu sunnaynayo iyo duco weliba. Waa kaa. Baabulwitri, watarkii ayuu haddana baabkan kaaga warramaya. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bnu Camar inuu yidhi: sa'ala rajulu nin ayaa annabiy, nabiga su'aalay sala allahu calayhi wasalam, wahuwa xaal nabigu cala mimbari, mimbarka korkiisa uu ku sugan yahay ayuuna su'aalay. Rajulkaas waa Cabdullaahi binu Cumar, sida Mucjamu Sagiir ku sugnayd oo Dabaraani u sugnaaday. Nin ayaa nebiga su'aalay, nebigu isagoo mimbarka ku sugan, qaa'ilan xaaluu odhanahaya ayuuna su'aalay: maa taraa, maxaad u ra'yeynaysaa, fii salaati leyli, habeenka salaadiisa maxaad u ra'yeynaysaa? Macnaha salaatu leylka yaa see in loo dukada aad u ra'yeysan tahay. Hadda nebiga ra'yigiisu waa wax waxyi ah wey, ee say kula tahay adiga oo maskaxda ahaantaada say kaala tahay kama ogwado yaa waaya. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa weye. Waaya, min ara'yi haddii laga keeno waa kaasaa. Ama maa taraa, maxaad u arkaysaa yaa fii salaati leyl, habeenka salaadiisa maxaad u arkaysaa, see u arkaysaa in loo dukado oo aad waxay ugu ogaatay? Min alqiraa'ati, min ara'yi, haddii laga keeno waa kaas arkidii. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: araahaa, waxaan u ra'yeynayaa, mathnaa mathnaa, laba laba ayaan u ra'yeynayaa. Macnaha laba ragcoo kasta in laga salaamo naqsadaan u ra'yeynayaa, laba labo in looga baxo ayaan u ra'yeynayaa. Waayahay, marka salaatuleylka marka la dukanayo laba labaha looga salaamo naqsado. Kow, laba duko ka salaamo naqso, laba kala xiro ka salaamo naqso, laba kala gal ka salaamo naqso, saa ku wadaw. Fa idaa khashiya axadukum, axadkiin hadduu ka baqo, asubxa, dukhuula subxi, subaxa gelitaankiisa hadduu ka baqo, salaaddii subax inay soo gasho hadduu ka baqo, sallaa, axadkaasi wuxuu dukanayaa waaxidatan, hal ragca ayuu dukanayaa. Fa awtarat, waaxidadaasi lahu shaksiga waxay u watrinaysaa maa sallaa, wuxuu dukaday bay u watrinaysaa, salaaduu dukada bay u watrinaysaa. Waayahay, marka waxaa ku sugan Watarka aqalkiisu inuu hal ragco yahay, se waxaa la yidhi sallaa waaxidatan fa awtarat lahu maa sallaa. Watarka aqalkiisa inuu hal ragco yaha laga qaadanaya. Wa annahu baa laga wariyey haddana Cabdullaahi bin Cumar waxaa laga wariyey annahu Cabdullaahi bin Cumar kaana inuu ahaa yaquulu mid odhanaya, xadiidkan asagoo ka qaadanaya: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiinna aakhirkeeda waxaad yeeshaan oo bileyli fi leyli waay yaana saas ku dhihin. Wa annahu waxaa laga wariyey Cabdullaahi bin Cumar kaana inuu ahaay waaya waanahu nebigu dhe waannahu baa laga wariyey Cabdullaahi bin Cumar nebigu kaana inuu ahaa yaquulu mid odhanaya. Waannahu baa laga wariyey nebigu Cabdullaahi bin Cumar waxaa laga wariyey annahu nebigu ya waxay la socotaa can Cabdillaahi bin Cumar waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi. Wa annahu baana haddana laga wariyey Cabdullaahi bin Cumar nabiga suuban kaana inuu ahaa yaquulu mid odhanaya: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiinna aakhirkeeda, salaadaasoo bileyli fileyli habeenka figiisana ahaatay, witran watar yeela. Waaya salaadiinna salaatuleylka oo habeenkii aad dukanaysaan aakhirkeeda waxaad yeeshaan watar yeela wey. Amarkaas oo xadiidka ku sugan ijcaluuda amrul istixbaab weeye, oo salaatuleylka in lagu khatimo watar ayaa la sunnaynaya ya markaasuu watarku ku fadli badan yahay. Waay hadduusan xataa uusan qofku uusan salaatuleyl dukanayn, watarka inuu habeenka aakhirkiisa dukada ayaa la sunnaynaya hadduuba soo kacayo. Hadduusan soo kacayna, uusan kicidda ku kalsoonayna, intuusan jiifan buu iska dukanaya. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annahaa qaalad Caaisha inay tidhi: min kulli leyli, habeenka kulligiisa, qad awtara rasuululahi, rasuulka Ilaahay waa uu watray sala allahu calayhi wasalam. Min kulli leyli, habeenka kulligiisa, qad awtara rasuululahi, rasuulka Ilaahay waa uu watray. Rasuulku waa watray habeenka dhan. Maxaa laga wadaa? Waa kan min awali leyli, habeenka awalkiisa ayuu nabigu watray oo watarka dukaday. Waayaha wa awsadihi, habeenka dhexbartankiisana nebigu waa watray oo watarka waa dukaday. Wa aakhirihi, habeenka aakhirkiisana nebigu waa watray oo watarka waa dukaday. Macnaha habeenka dhan nabigu waa watray waxaa laga wadaa mar awalka wuu ka dukaday, mar dhexda wuu ka dukaday, mar aakhirka wuu ka dukaday. Laakiin xilligii dambe nebigu sow ahaa. Fantahaa witruhu, nebiga watarkiisu wuxuu u intihooday ila saxari, hiraaboodka ayuu u intihooday. Saxarka waa aakhiruleyl weeye. Waayo xilligii dambe yaa xilligii dambe nebiga sala allahu calayhi wasalam oo wafaadkiisa iyo wixii ku dhowaayay, nebigu watarka wuxuu dukan jiray aakhiruleyl buu dukan jiray, ee awalka ma dukan jirin, awsadka ma dukan jirin. Maxaa yeele aakhirka in la dukado ayuu u fadli badan yahay. Xilliyaasha horena nebigu wuxuu ku caddaynayay in xilligaas la dukan karo. Fantahaa witruhu, nebiga watarkiisu wuxuu u dhammaaday yaa ila saxari, hiraaboodka ayuu u dhammaaday. Saas waa ku fasireen horta, oo xilligii dambe nebigu watarka wuxuu dukan jiray aakhiruleyl waaye. Waxay kaloo ku fasirahayaan fantahaa watruhu ila saxari, macnaha nebigu markuu habeenka aakhirkiisa uu dukanayo watarkiisu habeenka kama uusa baxsanayn oo aakhiruleyl yaa ayuu ka dhigayay. Maxaa yeelay haddii habeenka aakhirkiisa laga bixiyo oo maalin la geliyo, waqtul adiga waa ka baxaya yaa sidaasna waa ku fasireen. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: kaana rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yusallii mid dukanaya min alleyli fi leyli, habeenka figiisa nebigu wuxuu ku dukan jiray 13, 13 ragcatan min ragcatin oo rakco ayuu nebigu ku dukan jiray wey. 13 ragco ayuu nebigu habeenkii dukan jiray. 13kaas ragco yaa waa laba oo nabigu salaada uu ku furfura jiray iyo 11kii watarka ahaa wey. Waaye laba oo watarka ku furfura jiray iyo 11kii watarka ahay wey. Waaya marka 11kaasuu dukanaya. 11ka watarkaa maxaan u leeyahay?
Waxa weeye waa laba ragco oo watarka ku furfuranayo iyo 11 kale, iyo 11 kale, saddexdaasay ahaayeen. Laakiin yaa intuu watar u niyeysanayey, intuusa salaatuleyl u niyeysanayey, waa kan. Yuutiru, nebigu wuxuu watar u niyeysanayey, min daalika, tiradaas xaggeeda wuxuu watar uga niyeysanayey, bikhamsin ay bikhamsi ragcaatin, shan ragco. Waay, 13-kaas ragco yaa shan ka mida ayuu watar u niyeysanayey, inta kalena salaatuleyl buu u niyeysanayey. Walxadiidu yadullu, wuxuu tusinayaa, calaa mashruuciyati aliitaari bikhamsi rakcaatin, shan ragca in lagu watri karo inay mashruucu tahay ayuu xadiidku noo tusinaya. Shantaa ragco oo nabigu watarka uu niyeysanayey soo u dukanayay xagga ataxiyaadka iyo. Walaa yajlisu, nebigu fadhiisamayn, fii shayin, shay ku fadhiisamayn oo shantaas ka mida, yaa shay oo shantaas ka mida nebigu ku fadhiisamayn, ilaa fii aakhiriha, aakhirkeeda maahane wey. Yaa intuu shanta niyeysto, Allahu akbar yidhaahdo, ayuu midda u dambaysa ayuu ku ataxiyaadsanayay oona ku salaamo naqsanayay. Yacni yusallii mawsuulatan walaa yatashahadu ilaa fii aakhiriha, ayadoo xariiri ayuu dukanahayay, aakhirkeeda maahna meel kalena ku atixiyaadsamayn waaye. Marka awal waxaan soo marnay watarka aqalkiisuna hal ragca yahay, adnulkamaalkiisu waa saddex, waxaa ka sii kaamilsan shantan, waxaa ka sii kaamilsan toddobada, waxaa ka sii kaamilsan sagaalka, 11-kana u badan. Baabu dikri caqiba salaad. Baabkan wuxuu kaga warramayaa salaadda marka laga baxo inaan hore laga ordine Ilaahay la xuso. Waaye Ilaahay marka maxaa lagu xusayaa? Waaye istikfaar iyo tasbiix iyo tahliil iyo ayaa waxaas Ilaahay lagu xusaya. Ko maxaa yeelay qofka oo mutacabidka ah oo cibaadaysanaya wuxuu la mid yahay qof degay, qof degaya haddana raranahaya cibaadooyinka dhexdooda. Marka markaa salaadii aad dhammaysay, waa furatay, waa reer meel soo degay, haddana waa inaad sii kacdaa wey oo aad tasbiix iyo taxmiid cibaado kale aad u sii rartaa la doonaya. Waaya, can ibni Cabbaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey anna rafca sawti, codka kor loogu qaado, codka oo kor loogu qaado, bidikri, dikri kor loogu qaado. Dikrigu muxuu yahay? Waa takbiir iyo tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil. Codka kor loogu qaado, xiina xilligiina kor loogu qaado, yansarifu naasu, dadku ay ka baxayaan, min almaktuubati, min asalaati almaktuubati, salaada la farad yeelay dadku ay ka baxayaanna kor loogu qaado. Kaana rafcu sawdkaasi wuxuu ahaaday calaa cahdi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay zamankiisii, calaa cahdi rasuulilaahi, fii cahdi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay zamankiisii, zamankaas dhexdiisa ayuu ahaaday wey. Marka haddii la yidhaha fii cahdi rasuulillahi, musalax baad ku ogaataye, xukmu rafci waa kii lahaa wey. Marka waa xadiid marfuuc ah. Haye, kana sii wad. Qaala bnu Cabbaasin baa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aclamu inaan garanayo idansarafuu, nabiga iyo saxaabadiisu hadday salaada ka baxaan, bidaalika rafcu sawdkaas inaan ku garanayo ayaan ahaa, idaa waqtigiina aan ku garanayo samictuhu, midkuurkaas aan maqlo. Isagu nin yarow ahaa, markaasu wuxuu leeyahay inay nebiga iyo saxaabadiisu salaada ka baxeen waxaan ku ogaa jiray yaa codkaas oo dikriga kor loogu qaadahaya ayaan ku ogaa jiray markii aan maqlo. Yaa wa fii lafdina waxaa ku lafdi kalena waxaa ku sugnaad: maa kunnaa, maanan ahayn, nacrifu inaan garanayno inqidaa'a salaati rasuulilahi, rasuulka Ilaahay salaadiisa dhammaadkeeda, nebigu inuu salaaddii dhammeeyo uu ka baxay ma aanan garanayn, ilaa bitakbiiri, takbiirka maahane. Macnaha waxaa laga wadaa ilaa birafci sawti, sawdka oo kor loo qaado, bitakbiiri, takbiirka iyo waladkaari bacdaha, iyo adkaarta kaleoo ka dambaysa kor loogu qaado, si kale ku aanan garamayn. Yaa maa nacrifu, garamayn, inqidaa'a salaati rasuulilahi, rasuulka Ilaahay salaadiisa go'itaankeeda ma aanan garanayn, ilaa bitakbiiri, ilaa birafci sawti, sawdka oo kor loogu qaado, bitakbiiri iyo waladkaari bacdaha, iyo adkaarta ka sii dambaysa.
Kibaartaas iyo adkaarta ka dambaysa codka kor loogu qaado un baan ku garan jirnay. Muttafaqun calayh. Xadiidka marka waxaa ku sugan salaada marka laga baxo takbiirka iyo tasbiixa iyo taxmiidka iyo tahliilka iyo in kor loo qaadayo. Laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu xadiidkan ku xambaaraa, sida Imaamu Nawawi uu ka sheegayo, calaa annahum jaharuu waqtan yasiiran, saxaabadu inay waqti yar ay la jahreen, waayahay, liajli tacliimi sifati dikri, dikriga sifadiisa say dadku u bartaan oo ay dadka u baraan. Laa annahum daamuu cala aljahri bih, jahr oo lala jahro dikrigaas inay daa'imeen ma ahan. Imaamu Shaafici sidaasuu ku fasira wey. Marka salaadda marka laga baxo adkaarta waa la sunanaya. Xadiidka dambe ayaa noo soo, xadiista soo socota ayaa adkaarta noo sheegaysa. Hoos baa loo dhigaya ilaa dadka kula jooga inay yihiin maha dad aan waxba oqoon, oo markaas kor baad ugu qaadaysaa ilaa ay dikriga sifadiisa ka bartaan. Markay ka bartaanna waa joojinaysaa, hoosa u dhiganaysaa kabacdina wa. Can Waraadi, ninka Waraad la yidhaha waxaa laga wariyey, mawla lmugiirati, ninka Mugiire la yidhaah, midkau xoreeye ahaa, mawlahaasoo Mugiirahaasoo ibni Shucbata, Shucba wiilkiisii ahaa. Almugiira ibnu Shucba asaxaabiyu lmashhuur weeye. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Waraad la yidhaha inuu yidhi wey: amlaa calaya, korkayga wuxuu ku meeriyey, waayahay, amlaa calaya, korkayga wuxuu ku meeriyey Almugiiratu bnu Shucbata, saxaabiga la yidhaah, korkayga wuxuu ku meeriyey fii kitaabin, waayahay, fii kitaabin, bikitaabin, kitaab ayuu korkayga ku meeriyey, kitaabkaasoo day mursalin ilaa Mucaawiyata loo dirahayo. Wuxuuna ugu meeriyey anna rasuulallaahi inta ka dambaysa wey. Macnaha Mucaawiyatu ibnu Abi Sufyaan oo saxaabigii mashhuurka ahay ah ayaa ninkan Muqiire ibnu Shucbe la yidhaahdo ayuu wuxuu u soo qoray: niyo waxaad ii soo qortaa yaa wixii nebigu uu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam markuu salaada ka baxayo oo adkaara ii soo qor. Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan ayaa nin madaxa u ahaa. Ninkan Muqiire la yidhaahdana asagaa madax ka dhigay oo magaalada Kuufa la yidhah ayuu madax uga dhigay. Ninkan Waraad la yidhaahna qoraagiisii ayuu u ahaa. Marka Mucaawiya markuu soo codsaday adkaarta oo bacda salaad in loo soo qoro, markuu soo codsaday, Muqiire uu ka soo codsaday, ayuu yidhi: qor Waraadow, qorow yidhi wey. Asna waa u meeriyey, macnaa waa u yeershay. Waraad waxaa laga wariyey mowla Lmuqiira ibni Shucba qaala inuu yidhi: amlaa calaya, korkayga Almuqiiratu bnu Shucba wuxuu ku meeriyey fii kitaabin, kitaab dhexdiisa wuxuu ugu meeriyey, kitaabkaasoo yursilhu ilaa Mucaawiyata uu dirayo, ana rasuulahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam kaanina uu ahaa yaquulu mid odhanaya fii duburi kulli salaatin, salaad kasta ciribteeda mid ku odhanaya inuu ahay, salaadaasoo maktuubatin la farad yeelay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, laahuma laa maanica limaa cadayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad, aw kama qaal. Laa ilaaha, ilaah kale ma ahaanin, ila allaahu, ilaahay ahaada ma ahani, waxdahu ay munfaridan, mid keligiisana xaal uu yahay buusan ilaah kala jirin, laa shariika, shariigna xaal lahu, ilaahay uusan u sugnaanin buusan ilaah kalena jirin. Oo waxdahu iyo laa shariika lahu waxay adkaynayaan laa ilaha illa bay adkaynayaan. Ilaahay wuxuu hadda keligiis u noqday, lahu, ilaahay hadda waxa u ahaaday almulku, boqortooya u ahaaday, caalamka dhan asagaa boqor u ah, walahu alxamdu, haddana ilaahay mahad baa u ahaatay, oo dadkaas oo madaxda u yahana si caadil ah yaa ayuu boqor ugu yahay, saasaa mahad u sugnaatay. Wahuwa haddana ilaahay calaa kulli shayin, wax kasta korkiisa, qadirun, waa mid awooda, saas ayuu waaxid ku yahay. Allaahumma ilaahayow, laa maanica, mid diidaaya ma ahaanin, oo yamnacu diidahaya, limaa cadayta, wixii aad bixisay, wixii aad bixisay mid diidahaya ilaahu ma ahaanin. Oo qofka ilaahay wuxuu siiyo wax qof u diidi karta lama arko. Walaa mucdiya, mid siinayana ma ahaanin, oo yucdii siinaya, limaa manacta, wixii aad diiday wey. Qofka ilaahay wuxuusan u qoondayn oo uusan ugu talagelin wax sii kara lama arko. Waaya, maa yaftaxi illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha Wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Qur-aanka saasuu sheegaya. Walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, hodontinimada midka u saaxiibka ah, minka cindaka, adiga agtaada, aljaddu, hodontinimadu ka anfici mayso. Ilaahay agtiisa hodontinimo wax laguma qadariyo. Waaya yaa walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, hodontinimada midka u saaxiibka ah. Walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, hodontinimada midka u saaxiibka ah, minka cindaka, adiga agtaada, aljaddu, hodontinimadu ka anfici mayso. Oo Ilaahay qofka waa hodan kuma qadariyo. Yaa Ilaahay wuxuu wax ku qadariyaa daacada ayuu Ilahay wax ku qadariyaa, laakiin adduunyada maalqabeynta, maalqabeennimada waa laysku qadariyaa. Waayahay, ninka haddii uu xool haysto, waayahay, waa shirka hortiis xataa lama furi karo. Waxaa leeyahay ninkii hebel ahayaa maqane, yaa haloo kaadiyo hadduusan xataa war oqoon. Uma markaa ka bacdi, Waraad baa odhanahaya, wafadtu bacda daalika, markaas ka bacdi waxaan u wafdiyeeyey calaa Mucaawiyata, Mucaawiya korkiisa ayaan u wafdiyey, wafdi ahaan baan ugu tegey. Waaya, fa samictu, Mucaawiyihii ayaan maqlay, ya'muru nnaasa, dadka xaal uu amrahayo ayaan maqlay, bidaalika, dikrigaasna uu amrahayo. Wa fii lafdin waxaa ku sugneed oo intaan uu ku sii daray Muqiir ibnu Shucba, Mucaawiya wuxuu ugu sii daray intaan buu ugu sii daray. Waaya, kaana nebigu wuxuu ahaa yanhaa mid dadka ka reebaya can qiila waxaa la yidhi iyo waqaala hebel wuxuu yidhi, macnaha waa fadhi kudirirka, nebigu dadka waa ka reebi jiray. Iyo wa idaacatilmaali, maalka oo la dayacana nebigu dadka waa ka reebi jiray, maalka oo la dayaco. Waayo maalkaas qaadka lagu gadanahayo kale iyo sigaarka lagu cabahayo iyo kale iyo ya iyo wixii la halmaala sunnaadda, waaya xoolaha la siinahayo iyo wa karati su'aali, su'aasha badnaashaheeda nabigu waa ka nahyi jira dadka wey. Yanhaa, kaana nabigu wuxuu ahaa yanhaa dadka mid ka reebaya can qiila waxaa la yidhi iyo waqaala wuxuu yidhi, wa idaacati lmaali, maalka oo la dayaca xaggiisana nabigu dadka mid ka reebaya ayuu ahaa. Wa karati su'aali, su'aasha badnaashaheeda xaggeedana dadka mid ka reebaya ayuu ahaa. Su'aasha badan oo hadday maal la su'aalanahayana loo su'aasho takahur, maalbadsi loo su'aasho, xoola waad haysataa laakiin aad sii basatida u su'aalaysaa. Hadday cilmiga tahana tacanud, su'aasha tacanudka oo madax adkida yaa waaye, su'aashaas nabigu dadka waa ka reebi jiray sala allahu calayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahay nebigu sala allahu calayhi wasalam yanhaa dadka mid ka reebaya can cuquuqi lummahaati, hooyooyinka oo lagu caasigaroobo xaggooda dadka mid ka reebaya ayuu ahaa. In hooyooyinka lagu caasigaroobo ayuu nebigu ka reebi jiray dadka wey. Macnaha in qofka ay uga timaado hooyadiis wax ay ku dhibaatoonayso oo qowl ah ama ficil ah, nebigu dadka waa ka reebi jiray. Hooyooyinka marka waxaa loo khasisayaa odagana in lagu caasigarooba lama rabee lamana ogolee. Hadda odagu waa iska kaa dhicinhayaa, laakiin hooyada waa iska masaakiin. Haddaa odagu ku caasigaroobo feer buu ku xuseynaya. Waayahay, wawa'di lbanaati, wa can wa'di lbanaati, gabdhaha la nolol duugidooda xaggeedana nebigu waa uu nahyinahaye. Gabdhaha la nolol duugo xaggeedana nebigu waa nahyinahaye sala allahu calayh wasalam. Jaahiliyada ayaa gabdhaha necbaayeen, nolosha ayay ku duugi jireen. Nebigu arrintaa waa nahyi jiray sala allahu calayh wasalam. Wa mancin, diididna nebigu waa reebahaya sala allahu calayh wasalam. Diididda maxaa laga wadaa? Waaye qofku xaq lagu leeyahay inuu diido, qofku xaq lagu leeyahay inuu diido, yaa diididdaas nebigu waa nahyi jiray sala allahu calayh wasalam. Wahaati, keenna nebigu waa nahyi jiray sala allahu calayh wasalam. Haatidana maxay tahay? Qofku wax uusan xaq u lahay inuu dalbo, yaa qofku wax uusan xaq u lahay inuu dalbo, yaa nebigu waa nahyi jiray. Uu yidhaha keen mobeelka soo dhiib, saacadda soo dhiib, yaa sibaarada waxaasoo kale. Wa mancin, diididdii xaggeedana nebigu waa nahyinayey. Qofka xaq lagu leeyahay ou diido, nebigu arrintaa waa nahyinayey. Wahaati, keenna nebigu waa nahyinayey. Qofku inuu dalbo wuxuusan dalabkooda lahayn, yaa intaasuu ugu sii dara. Can Sumayin waxaa laga wariyey, ninka magaciisa Sumay la yidhaha waxaa laga wariyey, mawlaa Abi Bakrin, Abi Bakar Mawlihiisii ahaa Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaamin ahaa. Ninkaas waxaa laga wariyey can Abi Saalix Samaanna wuxuu ka wariyey, can Abi Hurayratana wuxuu ka sii wariyey Abi Saalix Samaanku, radia allahu tacaala canhuye, anna fuqara'a almuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodii yaa aatow rasuulahi, rasuulka Ilaahay inay u yimaadeen, sala allahu calayhi wasalam, ayakii oo ka sheeganaya faqrigooda, ugana sheeganaya inay waayeen waxay sadaqaystaan. Faqri bay ka sheeganayaan, waxayna uga sheeganayaan waxay sadaqaystaan inay waayeen, ee waxay cunaan inay waayeen uga sheegan mayaan. Su-aashooda ka garan doontaa. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, dahaba ahluduhuuri, maalbadida ahalkeedii waxay la tageen, bidarajaati, darajooyinkiibay la tageen, alculaa ee sarsareeyeen. Dadka xoolaha badan leh waxay la tageen darajooyinkii sarsareeyey oo jannada ku sugnaayeen ayay la tageen. Macnaha ayaka ayaa mutaysanaya, ayakaa mutaystay, saasay kula tageen, ayakaa yeeshay. Ama bidarajaati alculaa, darajooyinkii sarsareeyeen bay la tageen oo cindallaahi, Ilahay agtiisa ayakaa qiimo ku leh, annakuna Ilahay agtiisa qiimo kuma lihin. Yaa wanaciimi, naciimkiibay la tageen, almuqiim ee daa'imka ahaay. Nicmadii daa'imka ayakaa la tageen oo ayakaa mutaysteen. Naciimka daa'imka muxuu yahay? Waa naciimu alaakhira wey. Aakhira barwaaqadeedana ayakaa la tageen, ayakaa yeesheen. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wamaa daalika, wamaa sababu daalika? Sheegashadaas sababteeda waa maxay wey? Sheegashadaas aad ka sheeganaysaan inaad weyseen waxaad sadaqaysataan, maxaa u sabab ah wey? Qaaluu waxay dhaheen fuqaradii: yusalluuna, waa ay dukanahayaan dadka xoolaha lihi, kamaa nusalli, saan u dukanayno, wayasuumuuna, waana soomahayaan, kamaa nasuumu, saan u soomayno. Ya intaas waa ka egnahay. Wayatasaddaquuna, ayakuna way sadaqaysanayaan, walaa natasadaqu, annakuna ma sadaqaysanayno. Ya wayuctiquuna, waa ay xoraynayaan, walaa nuctiqu, annakuna ma xoraynayno. Se waxaan sadaqaysanno iyo waxaan xoraysanno midna ma hayneyo. Marka inay ayaka xaasidahayaan ma ahane, ayakaa waxay rabaan inay ayakoo kala noqdaan. Oo haddee adduunyada waxaa laga fiirshaale qofka kaa hooseeya, sada nicmada Ilaahay ku siiya aadan u xaqirin. Aakhiradana waxaa laga fiiriyaa qofka kaa koreeya, saad u tiigsato. Waaya marka inay la mid noqdaan bay rabaan ma ahane, inay ka xaasidahayaan ma ahan xoolahaas wey. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afalaa ucallimukum, war miyaana ini barayn, shay-an, shay miyaan ini barayn, shaykaasoo tudrikuuna bihi, aad ku haleelaysaan oo uga dabategaysaan, man duulkii sabaqakum inka hormaray, oo watasbiquuna, aadna uga hormaraysaan, man duulkii bacdakum, adinka inka dambeeya? Shay miyaan ini barayn dadkii inka hormarayoo yaa xagga hawaabka iyo xagga ajirka inka badsaday aad uga dabategaysaan oo kula mid noqonaysaan, dadka inka dambeeyana aysan inka daba imaan karaynina wey, oo meeshaad Ilaahay agtiisa ka gaartayna aysan ka gaarayn miyaan iniin sheegaynina wey? Oo walaa yakuunu axadun, axadna uuyan ahaanayn, afdala minkum, xaggiinna midka fadli badan uuyan ahaanayn, ilaa man dul ma ahane sanaca sanceeyey, mila maa sanactum, waxaad sanacaysan oo kale oo adkaar ah, oo hadda kaas kuwa ka khayr badan noqon maysaan ee wasla ekaanaysaan. Qaaluu waxay dhaheen: balaa, inaad noo sheegaysa iska daya, noo sheeg yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: tusabbixuuna, Ilaahay ayaad nasahaysaan, yaa dubura kulli salaatin 33, salaad kasta ciribteeda 33. Wa tukabiruuna, Ilaahay baad weynaynaysaan, dubura kulli salaatin 33. Wataxmaduuna, Ilaahay baad ku mahadinaysaan, dubura kulli salaatin, salaad kasta ciribteeda, 33, 33 marata min maratin oo mar wey. Saddexdan ficil, tusabbixuuna, tukabiruuna, wataxmaduuna, saddexdaas ficil waxay ku tanaasucayaan darafkaas wey, dubura kulli salaatin 33 mara. Marka salaad kasta ciribteeda yaa 33 baad la imaanaysaa oo tasbiix Iyo takbiir iyo taxmiid ah wey. Saas haddaad samaysaan, yaa dadkii inka hormara waa gaaraysaan, waxa inka dambeeya ini soo gaari maayaan. Axadna inka fadli badnaamayo ilaa qof sanceeya maahane waxaad sancaysan oo kale oo kaas hadde kama khayr badnaa kartaan. Qaala Abu Saalixu Samaan baa wuxuu yidhi: farajaca fuqaraa'u lmuhaajiriin, ilaa aqniyadii intay dikrigaas maqleen ba iyakuna haddana dheheen. Yaa farajaca fuqaraa'u lmuhaajiriin, fuqaraa'u lmuhaajiriin ayaa waxay u laabteen ilaa rasuuli, rasuulka Ilaahay bay u soo laabteen mar kale. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, samica ikhwaanunaa, walaalaheen waxay maqleen, samica ikhwaanunaa, walaalaheen waxay maqleen, ahlul amwaali, maalyaasha ahalkooda ah. Samica ikhwaanunaa, walaalaheen waxay maqleen, ahlul amwaali, maalyaasha ahalkoodii ahaayeen, bimaa kiibay maqleen, facalnaa aan nidhi. Facalnaa bimacnaa qulna aan nidhi wey. Maxaa qowlku asaba waa ficilo, waa ficil hadda lisaani ah wey. Bimaa kii ayay maqleen, facalna aan nidhi, fa facaluu, ayakuna waxay dhaheen, milahu, wixii aan nidhi oo kaley dhaheen wey. Adkaartii aan dhahnay ayay maqleen, adkaartii ayaguna waa dhaheen wey. Ya marka wax weli alla waa naga horeeyaan. Ya faqaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: daalika maalkaas, almaalu aladii sabaquukum bih, maalkaas inkaga hormareen, fadlullaahi, Ilaahay fadligiisii weeye. Yu'tiihi, Ilaahay fadligaas wuxuu siinaya, man yashaa, qoladuu doonuu siinayaa. Waa Ilaahay fadligiisa, qoladuu doonuu siinaya. Ya marka waxaa laga qaadanayaa xadiidka: alghaniyu shaakiru afdalu min alfaqiiri saabiri. Ninka qaniga oo shaakirka ah faqiirka saabirka inuu ka fadli badan yahay. Alghaniyu shaakiru, qaniga oo shaakirka ah, afdalu min alfaqiiri saabiri, faqiirka saabirka inuu ka fadli badan yahay. Maxay nabiga waa kaas odhanaya: daalika maalkaas inkaga hormareen, fadlullahi, Ilaahay fadligiisii wey, yu'tiihi man yashaau. Waa yahay. Marka saa tasbiixdan iyo takbiirkan iyo taxmiidkan saa loo aqrinaya. Qaala Sumayun baa wuxuu yidhi: faxadadtu bacda ahlii, ahalkayga qayb ka mida ayaan waxaan ugu sheekeeyey, bi haadaa kan, alxadiidi ee xadiidka ah wey. Dad qaraabo ila ah ayaan xadiidkan u sheegay. Faqaala, bacdigaasi wuxuu yidhi: wahimta, waa aad geftay Sumayo, waa aad geftay wey. Markaa tidhi yaa majmuuca ayaa wuxuu yahay 33. Ya majmuuca ayaa 33 aad tiri ayaad ku geftay. Oo yaka waxay u fahamsan yihiin macnaha asagaa wuxuu ugu sheegay tasbiixa iyo takbiirka iyo taxmiidka ayaa wuxuu yahay dhammaantiis ayaa 33 waayahay. Oo asagaa wuxuu yidhi sida sharxa Muslimka ku fasirahayo: wahimta, waad geftay, yaa Sumayu, fii qowlika ina almajmuuca yaa 33 min ariwaayati saabiqa wey. Inamaa in kale mahe, qaala, wuxuu yidhi Abu Saalix oo sheikhaagii ah, yaa xadiidka wuxuu ku yidhi: tusabbixu llaaha, Ilaahay baad nasahaysaa, 33, 33, wa tukabiru llaaha, Ilaahay baad weynaynaysaa, 33, 33, wataxmadu llaha, Ilahay baad ku mahadinaysaa, 33. Marka waxay noqonaysaa 99 bay noqonaysaa. Haye, laakiin riwaayada hore waxay dareensiinaysay tasbiixa iyo takbiirka iyo taxmiidka oo dhan inay yihiin 33. Ya farajactu ilaa Abi Saalixin baan u laabtay, fadakartu lahu, Abi Saalix waxaan u sheegay, daalika, hadalkaas ayaan u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, allaahu akbar wa subxaana allaahi walxamdu lilaahi dheh, saddexdaas erey dheh, xataa tabluqa, ilaa aad ka gaartid, min jamiicihinna, dhammaantood ilaa aad ka gaartid mid kasta. Waa jamiice, majmuuc ma ahan. Xataa tabluqa, ilaa aad ka gaartid, min jamiicihinna, dhammaantood. Jamiic iyo majmuuc baa kala jira, mugsoontaas. Ilaa aad dhammaantood mid kasta ilaa aad ka gaartid 33, 33 mid kastaba.
Ee majmuuca saddexdooda in 33 laga akrinaya ma ahan, ee jamiica ayaa 33 ah, mid kastaba waa 33 wey. Rawahu, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Waaye marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa adkaarta oo salaada bacdigeed ahaatay say u fadli badan tahay. Ya maxaa yeelay adkaartaas waa midda oo la odhanayo qofkii kaa horreeya waa ka daba tegaysaa, qofkii kaa dambana ku soo gaari mahayo. Axad inka fadli badana lama arka midda la leeyaha waa ma ujeedido waaye. Marka salaada adkaarteeda in laga ordo ma ahan, waxaa la dooni in oo waayahay salaada marka laga baxo aan la ordine adkaarta la akhriyo, saas ayaa la doonayaa. Xadiidkan ku dar. Can Caaishata radia allahu tacaala canha. Xadiidkan horta wuxuu ka warramayaa khushuuca salaada lagu khushuuco. Salaada baarkeeda waxa weeye waa khushuuca. Waayahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay dadka salaadooda ku khushuuca. Waayahay, wuxuu ku ammaanay inay yihiin kuwa firdowse ayaku dhaclahaya, ayakoo ku waaraya. Marka wax alla wixii khushuuca bi'inahaya in la iska ilaashaa la dooni. Fiiri, can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey ana nebiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, sallaa inuu ku dukaday calaa khamiisatin, raamooley fiigeeda inuu ku dukaday, calaa khamiisatin, fii khamiisatin, raamooley inuu ku dukaday. Khamiisadu maxay tahay? Waa buste oo afargees ah oo waayahay midabale, midabale, midaba saasa uu leeyahay. Marka haddee waayahay faraqna waa lahaay. Raanta waxaa laga wadaa go'yaasha inay faraq leeyihiin, miyaadan arkin? Ya go'yaashu inay faraq leeyihiin. Marka raamooley buu ku dukaday. Fii khamiisatin, raamooley buu nebigu ku dukaday. Khamiisadaasoo lahaa ay u ahaadeen aclaamun, calaamooyin ay u ahaadeen, khuduudun iyo wanuquushun. Go'i taaraliinka la odhan jiray miyaadan arki jirin? Yaa go'aasoo kale wey. Waayahay, oo waxaa u keenay nin la yidhaahdo Abijahmi oo ganacsi ahaa jiray. Yaa magaalooyinka intuu magaalooyinka aado ayuu maradaas quruxda badanoo nabiga u soo gaday sala allahu calay waslm, nabigu hadiye ahaan ugu keenay. Oo laba go'ow intuu soo gaday ayuu go' aan midab lahayn uu asagu la haray. Go'ii midabada lahayoo qurxuunayna nebigu u soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu markaasuu ku dukaday. Fa nadara, nebigu wuxuu fiiriyey isagoo salaada ku jira ilaa aclaamihaa, maradaas calaamooyinkeeda intii ka ayuu fiiriyey. Nadratan, hal mar fiire ayuuna fiiriyey, hal mar buu isha dhag ku siiyey. Hadda markaad fiiriso salaaddii waa kaa mashquulinaysaa maaho. Falama insarafa, nebigu markuu salaadda ka baxay, qaala wuxuu yidhi: idhabuu, la taga, bikhamiisatii, raamooleydayda la taga, haadihi, middan oo tana ah, warudduuhaa, una celiya, ilaa Abijahmi, ninka Abijahmi la yidhahdo intii kaa u celiya. Abijahmi ninka la yidhaahdo yaa Caamir ibni Xudayfata ibni Khaanimin baa la yidhaahdaa. Caamir ibni Xudayfata ibni Khaanim ayaa la yidhaahdaa. Ee Abijahmigu waa kunyadiisa wey. Wa'tuunii, waxaadna igala timaadaan, wa'tuunii min cindihi, agtiisa waxaad igala timaadaan, biambijaaniyati Abijahmin, ninka Abijahmi la yidhaah malaykaankiisii igala imaada. Macnaha waxa weeye waa buste oo midab aan lahayn, midab aan lahaynoo waayahaw maradaas midabka aan lahayn iiga keena. Middan oo calaamooyinka waxaad iga celinaysaan, midda aan calaamooyinka lahaynna waxaad igaga keenaysaan. Fa innahaa hadde waayahay, fa innahaa khamiisadaani alhatnii aanifan, mar dhoweed ayay iga mashquuli tagtay, can salaatii, salaadeydii wey, inay salaadda iga mashquulisaan uga baqay. Yaa xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa in layska ilaaliyo wax alla wixii salaadda ka mashquulinaya. Waxaana laga faa'iidaysanayaa masaajidda in la qurxiyo inay karaahiyo taha wey. Waaye mutuleelka iyo naqshadaha iyo sharaxaadda iyo yaa dadka ma ogsoon tahay ayaa ku mashquulahaya markay salaadda dukanayaan.
Waxaas inaan la ogolayn ayaa laga qaadanaya. Waay, dad baa xoolahooda ayaa waxaas ku waxeeya, waxaas lama ogola. Waaye, ajar ka heli maysid. Waay, hal ajar ka heli maysid wey. Ko xoolahaagii ku khasaaray noqonaysaa. Ko wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina.